Mashruucan oo ujeedadiisu ay tahay maalgelinta ganacsiyada yaryar, islamarkaana kor loogu qaadayo dhaqaalaha ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa dhaqaalahooda uu hooseeya, ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray bangiga caalamiga ah IBS Banki. Munaasabadda daafurka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta bangiga caalamiga ah IBS, gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ganacsato, madaxa maalgashiga dalka Talyaaniga iyo xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka. Mashruucan oo qaybihiisu aada u fara badan yihiin ayaa maanta waxaa laga daafuray ilaa afar waaxood oo kale ah qaybaha beeraha, kalluumeysiga, xoolaha iyo korontada, waxaana laga fulinayaa magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo. Mashruucan waxaa iska kaashanayay bangiga caalamiga IBS iyo hay'ado heer caalami ah, waxaana daafuray siihayaha wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo mashruucani kaga qayb galayay qaabka fogaan aragga ah ee loo yaqaano Zoom-ka. Ugu horeyntii, gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin oo ka hadlay daafurka ayaa sheegay in bilow fiican ay u tahay ganacsatada yaryar in mashruuc lagu maalgelinayo la helo.
Isleenahay waxaan waa bilow fiican oo runtii waxtar u ah ganacsatada Soomaaliyeed ee yaryarka ah, weliba lagu bilaabay Muqdisho iyo Jubbaland iyo South West oo ah Southern Central Somalian hadda uu kusii socdo iyo Puntlandba. Marka waxay ahayd barnaamij ay mar in badan ay iska kaashanayeen wasaaradda ganacsiga iyo Chamber of Commerce iyo UNIDO, oo tababaro la bixiyey oo laba dufcadood oo hadda tababarkooda uu dhammaaday, dufcad saddexaadna ay dhiman tahay. Marka la training gareeyana ay chance u helayaan marka inay barnaamijkan apply gareeyaan oo shuruudaha laga rabo ay ka soo baxaan. Waxaa kaloo farxada IBS inay ku guuleysatay inay barnaamijkan ayagu ay horkacaan. Waxaan rajaynaynaa inay ganacsatada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan ee yaryarka ah, iskana soo celiyaan xoolahaasi, sababtoo haddaan la soo celin hadhow waxay noqonaysaa tii dambey u baasbaxaysaa.
Cabdiweli Cilmi, madaxa maalgelinta bangiga caalamiga ah IBS, ayaa isaguna hadal ka qaatay, waxa uuna sharxay sida ganacsatadu ay ku heli karaan maalgelinta mashruucan.
Ganacsiyada aadka u daneynayo mashruucan waxay kasoo xareyn karaan laba qeybood ay kala yihiin: in uu yimaado xarumaha bangiga IBS ay kuleeyihiin oo mashruucan laga fuli doono, kow oo ka ah magaalada Muqdisho, qofka inuu yimaado ama applicationkiisa ama business plankiisa uu soo gudbisto. Wuxuu kaloo booqan karaa xarunteena aan ku leenahay South mataqaana West, magaalada Baydhabo, inuu booqdo oo applicationkii iyo documentiyadii inuu mataqaana branchigaas u geysto. Qaybta saddexaad oo branchigeena uu booqan karo waxaa waaye xarunteena magaalada Kismaayo oo noo joogo qof oo mataqaana bangiga ka mid ah, inuu applicationadiisa meesha ku xariisan karo. Weyga kale oo usoo xariisan karo barnaamijkan qofka aadka u daneynayo oo ah mashruucan, waxaan isla wadnaa hay'adda UNIDO iyo rugta ganacsiga, in uu xaggaas uu kasoo galo oo business plankiisa iyo documentationkiisa xagga u gudbisto, training iyo wixii la xiriir uu soo qaato, kadibna hay'adda UNIDO noo soo gudbiso. Mashruucan saan hore u sheegnay wuxuu xooga saari doonaa afarta waaxood oo wax soo saarka wadanka ay ka mid yihiin beeraha, kalluumeysiga iyo energy-ga iyo tamarta. Mashruucan saan waxaa laga fuli doonaa waa South and Central. Waxaa rajeyn doonaa hadduu Alla idmo inuu suubiyo shaqo abuur badan ay ka mid yihiin dhalinyaradii, haweenkii iyo dadka mataqaanaa wax soo saarka wadanka leh, inuu ganacsigooda kor u qaado. Waxaan rajeyn doonaa hadduu Alla idmo mashruucan markuu dhammaado inaan aragno saameyntiisa in dad badan ka faa'iidaysteen.
Dhinaca kale, la taliyaha gaarka ah arrimaha dhaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiqani Jaamac oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkani lagu dhiirigelinayo ganacsatada yaryar uu yahay bilow, islamarkaana ay ka faa'iideysan doonaan ganacsatada yaryar ee ku dhaqan koonfurta Soomaaliya, haddii tijaabadan lagu guuleystana looga faa'iideynayo qaybo kale oo ku nool gobollada dalka.
Barnaamijkan waa bilow, waana bilow fiican, waxaana hadda uu ku wajahan yahay gobollada koonfurta ilaa Beledweyne. Tijaabada ugu horeysa haddii lagu guuleysto, waxaa loo gudbi doonaa in waddanka intiisa kale lagu fidiyo, sida Galmudug, Puntland iyo Somaliland haddii Ilaahay. Wuxuuna ka caawin doonaa shaqo abuurka, wuxuuna ku bilaaban doonaa qaab hoose, kadibna waa si uu kori doonaa haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka bangiga caalamiga ah IBS Banki Cabdirasaaq Cali Warsame oo gabagabada kulanka ka hadlay ayaa ka warbixiyey muhiimadda mashruucan uu u leeyahay ganacsatada yaryar ee ku nool dalka.
Maanta waxaa usoo joogteen maalin kale uu IBS launch garaynayo arrin ku saabsan qayb weyn ka dheeli doonta shaqo abuuris Iyo sidoo kale food security-geennana qayb weyn ka dheeli doonta, Ilaahay idankiis. Run ahaantii waxaan maanta la partner garownay ama la shaqaynaynaa hay-ad la yihahdo UNIDO. Hay-addaas UNIDO hay-ado kala badana ku xeeran ama ayada laftigeeda la shaqaynaya, dowladda Talyaaniga sidoo kale. Mashruucan cusub hadda bilaabayno waa mashruuc loogu fududeynayo dadka businessyada microfinance-ka ah ama small medium enterprises, ganacsatada yaryar, barnaamij lagu kobcinayo waaye. Dhowr qeybood ayuu barnaamijkan maanta aan launch garaynay ayuu ulajeedkiisu xoogga saari doonaa. Kow waa dhinaca beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha iyo energy-ga, intaba wuu saameyn doonaa. Ganacsatadaas yaryar waxaa loo fududeyn doonaa deymo yaryar oo ay ku kabtaan businessyadooda. Run ahaantii, saa ogtihiinba, IBS mar walba wuxuu usoo joogaa ama ku mashquulsiiyo ka shaqeeyaa horumarka dalkeenna iyo dadkeennaba. Mashruucan maanta marka la launch gareeyey waa bilow. Waxaan rajaynaynaa hadda gobollada South Central Soomaaliya ayuu ku wajahan yahay, laakiin waxaan rajaynaynaa Soomaaliya dhammaanteed inuu future-ka gaaro.
Ciida Aroos Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.